Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: dagaal culus ayaa ka soconaya Ceel Afweyn, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lala soo baxay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalliu ka noqdo. Somaliland deegaano iyo degmooyin ayaa kusoo fatahaya, kuwaasi oo iyagu markaasi ka caraysan maamulkaasi. Calanka Soomaaliyana waa la qaaday, kii Somalilandna waa la dhigay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Ceel Afweyn iyo waxyaabaha markaasi soo kordhaya. Beelo ka tirsan isla beesha Habargidir ayaa isku haysta maamul sameynta degmo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Isqabqabsigaasi muxuu daaran yahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno. Lafta Gareen iyo mucaaridku yaa ku adkaaday Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaaynu ku falanqeyn doonaa warbixin. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada. Tilmaaminaad lee gareyso, aad shargareyso, qeybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaafta daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Dagaal culus oo ayaa ka soconaya Ceel Afweyn, calanka Jamhuuriyadda ayaa lala soo baxay. Dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulkaasi Somaliland iyo shacab cariisan. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay dagaalka oo inta la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah taliyihii ciidamada aaggaasi u qaabilsanaa Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Dagaalka ayaa yimid kadib markii saakay ay banaanbax ay dhigeen dad shacab ah oo cariisan. Nin bulshada deegaanku ka mid ahaa ayay toogteen ciidamada shalayto maamulkaasi Somaliland. Shacabka banaanbaxa dhigaya ayaa watay calanka buluugga ah ee qaranka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda inuu cagta saaray waddadii burburka iyo kala qaybsanaanta gudihiisa ah, waxaana sidoo kale bilaabmay kacdoon ay iskaga saarayaan bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waa dhaqdhaqaaq kale, kacdoon kale iyo goob kale oo mar kale u muuqda mid markaasi haya dhabbihii Laascaanood marka loo qiimeeyo rabshadahaasi oo ku bilowday dil loo geystay muwaadin, kadibna gacanka hadal dhex maray shacab iyo markaasi laamaha ammaanku, iyadoo ugu dambeynta iminka calanka buluugga ee Soomaaliya halkaasi uu markaasi ka muuqdo, taasi oo maamulkaasi si weyn markaasi ee u dhaliilaan tallaabooyinkaasi. Mudug waa la isku haystaa maamul sameynta degmo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u soo ifbaxay muran xooggan oo u dhexeeya odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad oo ka wada tirsan beesha Habargidir, kaas oo la xidhiidha maamul sameynta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Odayaashii waxgaradka labada beelood ayaa mid welibaahi waxay ku doodaysaa inay tahay beesha ugu badan ee degta degmada Hobyo, sidaas daraaddeedna ay xaq u leedahay inay noqoto cidda madalaysa maamulka degmada. Kulan ka dhacay Hobyo oo ay qeybaha kala duwan ee beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa soo jeediyeen in degmada loo dhiso golo deegaan, kaas oo noqon mid maamulkeeda lasoo magacaabo. Annaga reer Xaaji haddaan nahay, waxaan gobolka Mudug ku leenahay 68 deegaan. Waxaan xaq u lahayn helitaanka guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidanka iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa intaasi oo dhan ku weynay in madaxweynaha Galmudug uu ka soo jeedo reer Xaaji Saleebaan, oo hadduu noo magacaabo booska xaq u lahayn la leeyahay beeshiisa ayuu u roonaaday, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo hadlayey. Marka laga imaado kulankan, sidoo kale waxaa jira waxgarad ka tirsan beesha Sacad oo dhankooda sheegay in Hobyo ay tahay mid deegaan ahaan wax laga weydiinayo beeshooda, ayna leeyihiin mudnaanta maamulka degmadaasi. Sida uu sheegay isagoo hadlaya, waxa uu yidhi: waa in wax lagu qeybsadaa sidii xalka horey loogu gaaray. Reer Xaaji Saleebaan waa walaalaheen, daris baan nahay, deegaankana waan kala leenahay oo horey waxaa inoo soo dhex maray dhibaato badan, mana doonayno in mar kale waxaasi dhacaan, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka beesha Sacad oo isaguna markaasi hadlayay. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: Cadaado horey Sacad ayaa u lahaa, ayagaa nala soo degay, way naga soo saareen. Waxaan leeyahay walaalaheen, ma yeelayn inaan idinku markaasi xadgudubno ee ha nagu soo xadgudbinina. Muranka isqabqabsiga cusub ee ka dhexeeya beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad oo labadooduba ka wada tirsan Habargidir ayaa imaanaya xilli uu dagaal xoogan uu ka dhana ururkaasi Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay in deegaanada maamulkaasi ay yeelan doonaan maamullo ay soo doortaan dadka, ka horna loo magacaabi doono maamul ku meel gaar ah.
Kumeelgaarkaasi ayay dad badan markaasi dhibaatooyin u arkaan ama markaasi ay diidan yihiin tallaabooyinka la xidhiidha. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, xanta wararka ayaa daawanaysaan, qaybihii dambena barnaamijku waanu soo gaaraynaa. Yaa adkaaday Lafta Gareen iyo mucaaridka? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo maalmo qaatay una dhexeeya madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaridka ah. Shirkan oo uu furay sidoo kalena uu xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa heshiis rasmi ah looga gaaray muranka doorashada guud ee ka socota maamulkaasi. Haddaba yaa adkaaday Lafta Gareen iyo mucaaridka, kuwaasi oo gacanka hadal horey u dhex martay? Sida lagu caddeeyey heshiiska, waxay arrinta ku soo dhammaatay sidii la filay oo ahayd in muddo kororsi loo daayo madaxweyne Laftagareen si uu u qabto doorashada guud. Xubnaha mucaaridka oo qadiyadan ka taagnaa meel adag ayaa ugu dambeyn ku qasbanaaday inay oggolaadaan halka sano ay xubnaha golaha wakiilada ugu dareen madaxweynaha, taasi oo guul u ah Laftagareen maadaama ugu adkaaday mucaaridka. Tallaabadan cusub ayaa fursad siinaysa madaxweynaha oo markii horeba aan u diyaargaroobeynin qabashada doorashada, isaga taasi beddelkeeda go'aan ku gaaray inuu wakhti dheeraysto, waxaana la qaatay go'aankaasi madax goboleedyada kale oo ku darsaday. Mucaaridku ayaase lagu qanciyey in doorashada la bilaabayo isla sanadkan gudihiisa si loo dhaqangeliyo heshiiska lagu gaaray Baydhabo, xarunta gobolkaasi Baay. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023-ka ilaa iyo bisha Disembar 2023-ka xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka maamulkaasi. In ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023-ka ilaa iyo bisha Disembar 2023-ka xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka, ayaa lagu yidhi war murtiideedkii ka soo baxay shirka. Laftagareen iyo mucaaridku ayaa sidoo kale isku raacay in ugu dambeyn doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2024-ka, markaasi oo la geli doono tartan aad u adag. Si kastaba, arrintan ayaa meesha ka saaraysa walaacii laga qabay xaaladda Koonfur Galbeed oo gacan ka hadal gaadhay markii ay Baydhabo ku dagaalameen labada dhinac, waa mucaaridka iyo xubnaha muxaafidka ahe. Waa hagaag daawadayaashii nagu xidhanow, waxaanu eegi doonaa ciidankii ugu badnaa ama ugu dambeeyey ee Gorgor ayaa laga daabulay gobolkaasi Geedow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday inay soo daabusho qaybtii ugu horreysay ee ciidamada Gorgor ee Beled Xaawo ku sugnaa. Gaadiid dagaal ee ciidamada ayaa lagu soo qaaday korintaan dhowr diyaaradood oo kuwa xamuulka ah u soo daabulin. Ciidamada oo dheer xore kaga sugnaa magaalada waa markaasi Buulaxaawo ayaa shalay galab soo faarujiyey, kuwaasi oo loo qaatay degmadaasi Doolow, maantana diyaarad ka soo raacay halkaasi. Waxaa fashilmay dadaallo lagu joojin lahaa in gaadiid aan la qaadan, iyadoo markaasi u guuldaraystay, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay ka dhashaan arrinta gaadiidka ciidanka ay markaasi ka tageen. 110 askari oo dhowr bilood ka hor laga soo qaaday Gedo ayaa dhammaantood loo qaaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, taas oo ka dhigan in arrintii xildhibaan Kulanajiis uu ka dhigayey hadda dibadda u soo baxayso. Ma jirto war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo looga warbixinayo arrinta ciidamada oo laga soo daabulayo Beled Xaawo iyo xuduudda ilaalada markaasi oo xuduudda ilaalada ka hayay. Golsii horeyse Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weeraray tallaabada ciidamadaasi looga soo saarayo gobolkaasi Gedo ee loo geynayo Xarar Dheere, isaga oo madaxweynuhu ku dhaliilay tallaabadaasi, isagoo ku eedeeyay madaxweynuhu inuusan ahayn nabadoon beeleed balse uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, sida Cabdulaahi Aadan Kulane oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, sidoo kalena horey uga mid ahaa xubnihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA dowladdii madaxweyne Farmaajo. Inta ayaan jecla inaan ku dhaafo barnaamijkan. Ka mid noqo ku biir daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka falanqeyntii warbixinada. Hilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinka iyo falanqeynta aanu baahino daawade. Tanuu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida iyo nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal. Saaxiibayaal daawadayaal.